الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 38aad ee ka mida min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray qawaadix ulcila, waxyaabaha adilada dhaawaca ama cilalka ku yimaada ee dhaawaca marka mustadil iyo muctarid ay doodayaan. Waxaynu soo maray naqdigii iyo kasrigii, cadamu alcagsi saddex, cadamu ta'hiir iyo qalbi, shantaas ayaynu soo maray. Kadibna kii lixaad oo alqowl bilmuujab ayaynu xalay ku gebagabayn. Lixdaa marka qaadix baynu soo maray. Qalbiga xalay wa minhu maa yusama qalb lmusaawi. Xoogo waxaan u malayn waa idinku yarha joogsaday ragga barhkii, wuuna iska dhib yar yahay, iska dhib yar yahay. Qaybtan dambe qalb almusaawi waxaan looga jeedaa sida mithaalkii xalay u dambeeyey aan tilmaannay in lagugu dabagediye. Qalbigu waa in faracii adugu xukumkaad rabto inaad saarto xukun ka bedelan uu saaro ninka kula doodaya muctaridka ah. Wuxuuna ku saarayaa asalka aad rabto inaad wax oga qiyaas qaadato ayaa laba xugum leh, laba xugum buu asalku leeyahay matalan ama ka badan. Asalkii labada xugum lahaa ayaa waxaad rabtaa farac adu aad wadato inaad xugum la wadaajiso, xugum uu asalku leeyahayna aad ka diiddo ood ka saarto. Ninka kula dooda wuxuu ku odhanayaa marka laba mid un yeel: faracan asalka axkaamtiisoo dhan sii ama ka wada daah. Marka wuu kugu dabagedinayaa. Qalbulmusaawi saasaa loo yidhi. Wuxuuna ku mithaalay wahumaa yunfaa fiihi, xukumkaa la anfinaya, xukumka ayaa farac laga anfin, ninka anfinayana waa muctaridka. Muctaridka xukumka adugu aad faraca saari lahayd buu kuu diidaya maca alistiwaa, ayadoo marka asalku iyo farcu ay ku siman yihiin. Ka xukumka adugu aad saarayso iyo ka nin muctaridku uu faraca saaraya labadu waxaa laga helahayaa asalkii. Marka sidaasaa loo yaqaana. Marka wuxuu ku miithaaliyey alwuduu طahaaraة bilmaa'i falaa taftaqiru ila alniya kaannajaasati. Mustadilkii ka soo qaad marka xanafiga ahaa. Mustadilka xanafiga marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo weyse qaadadku waa tahaaro biyo lagu dahaaro qaato, haddaba niyo looma baahanuu ku odhanaya, niyo looma shardiyo. Maxaan niyo loogu shardinaynin? Waxaan loogu shardinaynin qiyaasan cala anajaasa. Najaasadu marka dhaqideeduba waa maxay? Waa tahaaro bilmaa, waa tahaara bilmaa. Nijaasaadka kaadida, dhiigga haddaad qabto inuu nijaaso yahay, waxyaabaha noocaasoo dhanba waa biyaa lagu dhaqaa, niyana ooma baahno. Weysaduna biyaa lagu dahaaro qaata, haddaba niyo ooma baahno ku yidhi ninkii mustadilka ah. Adiga muctaridka ahaa waxaad rabtaa inaad qalbulmusaawi ku samayso oo tidhaahdo asalka nijaasada ah, asalka nijaasada ah, nijaasada qoyan haddii la dhaqahayo iyo haddii nijaaso ingegan la dhaqahayaba niyo uma baahno, niyo uma baahno. Marka laba mid yeel xanafiyow, tahaaraduna tahaaratul axdaadna teeda qoyan iyo teeda ingeganba waxaad tidhaahdaa niyo uma baahno, sida nijaasada marka la dhaqahayaba aysan niyo ugu baahnayn, oo waxaad sintaa farac iyo asalka sin. Xanafiguna ma qabo haddee in la simo, wuu qabaa asalka marka la joogo in nijaaso ingegan iyo mid qoyanba marka biyo lagu dhaqahayo inaan loo baahnayn niyo, wuu qabaa. Laakiin tahaaradii tahaaratul axdaad ahayd wuxuu rabaa inuu kala saaro teeda qoyan iyo midda qalalan. Wuxuu le marka biyo lagu weyse qadanhayana niyo looma baahno, marka caro lagu weyse qadanoo la gebagabaysanna niyaa loo baahan yahay. Waad fahanteen baan u malayn. Marka wuu lagugu dabagedinaya, asalkii baa lagugu soo rogay, asalka labadiisi xugum faraca wada sii weysada ah, tahaara bilmaa ah wada sii ama ka daaweeyey. Saasuu kuu yidhi. Fa yuqaalu waxaa loogu jawaabi fayastawi waxaa siman jaamiduha ay jaamidu tahaara wa maa'icuhaa maa'icu tahaara simanaya sinaanaya. Maa'icu tahaara waa maxay? Jaamid tahaara waa tahaara min alaxdaad baa loo jeedaa, xadka asqarka iyo akbarka marka laga weyse qaadanayo ama biyaha lagaga weyse qaato.
Ama carro ingeganoo tayamum laga weyse qaatee, way siman yihiin dheh. Kannajaasati kaahaarati min annajaasaat, oo maa'icuhaa iyo jaamiduhaaba niyo uma baahnayn, turaabka iyo biyaha markuu lagu weyse qaadana niyo uma baahna dheh. Oo sin ma simhayo soo maha, waad jabtay wey. Marka sidaasaa laga rabaa, intaa un baa looga jeeda. Alqowl bilmujmal waan soo dhammaynay, dhib ma laha. Alqadx oo muxuu ahaayey naaqadkii ama qaadixii toddobaad ah aynu ku xijinno. Waalqadxu huwa an yukhdasha, waa in la dhaawaco oo farta la geliyo fi lmunaasaba. Wasfiga aad wadatay eed lahayd waa cilat alxukmi ayaa waxaa la dhaawacaya, waxaa lagu leeyahay maslaxadii ma xaqiijinayo. Masaladii horeed ku soo marteen boggii 112 ayay tan khusaysaa. Mafsadadu wاlmufsid almulaazimu lilmunaasabi yakhrumu hayra araajixi calayhi mima huwa duunahu aw musaawihi, tii aad ku soo marteen wey. Oo waxaad leedahay munaasabadan wasfigaani xukumkii, cafwan, xikmadii iyo maqsuudkii ma xaqiijinayo. An yukhdasha waa in la dhaawaco fi lmunaasabati lilxukmi, ay munaasabata alwasfi lilxukmi ba ayaa laga dhaawacahaya. Waxaa lagu leeyahay wasfigan munaasib oo ma aha xukumka in lagu xidho. Miaalkii hore aad soo marteenba ka dhig haddaad rabto. Ayib, maxaabiis muslimiin in lagu soo furto hub iyo saanad milatary lagu soo furto, haddaad tidhahdo way bannaan tahay oo markaad bannaysa waxaa lagu matalan haddii hubkaa lagu soo furto maxaabiis sidaa lagu soo daayo, waxaa ka dhalan in hubki intay qaataan maxaabiistii in ka badanna ay ku qabsadaan, in ka badanna ay ku laayaan. Haddaba cilladaadu xikmadii maqsuudada ahayd ee ahayd muslimiinta in la badbaadiyo, dhiiggooda la ilaaliyo, maslaxada guud way dhaawacaysaa, wayba ka daraysaa wey. Mafsadada ka imanaysa xukumkaada ayaa ka badan oo ka xoog badan maslaxada aad raadinayso, tii aad soo marteen oo kale wey. Matalan wuxuu yidhi xanafigii ma bannaana in waaxid loo dilo jamaaco, 5 nin ama 10 nin baa nin iskugu tegoo dilay. Jumhuurtu waxay qabaan in loo qisaasayo. Dadkii dhiigga iska lahaa hadday mag qaataanna waa khayr, hadday soo istaagaan waa in naloo qisaasho, shantoodaba waa in la toogto ama tobankuba waa in la dilo, maadaama ninka ay wada dileen, sidii sayidina Cumar iyo saxaabadu u xukumeen. Sidaasay jumhuurtu u badan yihiin. Xanafiyadu ma qabaan, marka waa diidan yihin oo waxay leeyihiin qisaastu waxay ku salaysan tahay musaawaad, in la sinaado oo hal nin nin loo dilo, laba nin hadday laba nin dilaan laba nin loo dilo, shan hadday shan disho shanta lasu dilo. Laakiin hal ninoo la dilay tobankii dishayba unuunka ha la gooyo, sax ma ay qabaan. Waxaa la yidhi haddaad cillada ka dhagtaan cadamu almusaawaat wa cadamu tamaathul weeye, wasfiga asaga waxaa ka dhalan dhiiggii islaamka in la dhowra la doonayay in la bannaystaba. Maxaa yeelay nin walboo doonaa inuu ruux dilo oo ka faraxasho, laba ninoo kaloo dhihi kaalaya raac markaan hebel dilahayo, ununkuu ka goyn, ha la qisaasto keligay ma hebel ba hebel ugula jira, haye lama qisaasa, mag iska bixiya, waa laisu dhammaynba. Shareecadu waxay rabtay inay joojiso qatliga iyo dilka xaqdarrada ah. Haddaad mar walboy kooxu isu tagto ay ruux wada disho aad tidhahdaan la qisaasi mahayo, waxaa furmahaya dhiiggii in la fududaysto, dadkana la laayo. Maxaa lagu soo xidhi karaa? 30 milyan ruux hadday hal nin wada dilaan, milyankaba ununkaa la gooyey, saan far danba loo qaadin. Marka waxaa lagu keenay ayib, waa khadshun wa qadxun fi munaasabati alxukmi. Ayib, aw fi ifdaa'i alwasfi ila alxikam. Waxaa kaloo qadxigu noqdaa in lagugu qabsado oo lagugu duro xukumkan maslaxadiisiiba ma keenayo. Aw khadshun weeye, dhaawac weeye, fii ifdaa'i alwasfi, cilladu inay gaadhsiinayso ila alxikami waa sax, xukmi ma aha, xukmi ii qaran waa sax ma aha. Wasfigu inuu xikmadii dhalin hayaa lagaa durhaya, waa lagugu qabso. Waxaa le wasfigan haddii xukumka lagu xidho, xukumkaa xikmadiisi maba keenayaba. Waa aduu matalan yidhaahdaa haddii khamrada maxaa loo xaaraam yeelay? Caqligii bani aadamkay ku ciyaarta ay aafaysaa. Wasfu liskaar marka muxuu keenay? Taxriim alkhamri. Waa adoo yidhahdaa marka taxriimkan iyo wasfiga isku xidhanba ma keenhayaan caqligu inuu ilaashamo.
Waadna xarimteen, lamana daynhayo, baashu waa socotaa. Waa adoo yidhahdo, waa adoo ka murma wasfigu inuu keenayo xikmadii. Ayib, aw fi indibaati alwasfi, waxaa tidhi wasfiga aad sheegtay maba koobno, mundabit ma aha, waa wasfi muntashir ah. Waynu soo marray hawsha iyada ah. Waxaa la rabaa inuu cilladu ay tahay cilla daahira mundabita. Waxaa laguu qabsaday wasfigu ma aha wasfi mundabita, waa wasfi baahsan, wasfi baahsan weeye. Mundabidka waxaa ku soo maray mashaqaadka iyo wixii la halmaala, xarajka iyo mashaqada iyo waxyaabaa noocaas o dhan waa inaga soo marray inuu yahay wasfi aan urursanayn. Mundabidkuna waa alwasfu aladii yatamayazu can hayrihi, qadarkiisuna uu yahay qadar maxduud ah, meel walbow degana la qiyaasi karo intuu la egyahay. Ayib, saa darteed baan loogu cilayn karin mashaqo aan loogu cilayn karin xukum sharci ah, maadaama uu mundabit yahay, uusan ahayn mundabit baan rabaa. Waxaa loo wareegay laasimkiisii ama madiinadiisii oo ah safarka iyo wixii la halmaala. Aw waxaa lagugu qabsaday aw duhuurihi, wasfiga aan mundabidka ahayn waxaa ku soo ururisaa keliya waa atacliil bilxikma. Atacliil bilxikma, xikmo in wax lagu cileeyo ma bannaano oo xukm laga dhiga calaa ra'yi aljumhuur, cilo laga dhigo. Limaada? Lianna inta badan waa hayru mundabita, hayru mundabita wey. Aw duhuuri, waxaa lagu ciladaad wax ku xidhayba waa cila khafiya, shareecaduna sabab qarsoon waxba kuma xidho. Wax muuqdo oo fal uu ruuxu sameeyo ama hadalo ku hadlo oo bannaanka yaaloo la arki karo, hebel maxaad u dishay? Wuu i caayey. Muxuu ku yidhi? Sidaa iyo sidaa, war cad bannaanka yaallo wey. Hebel maxaad u dishay? Anaa garanaya. Maxaa yeele halkanuu iga necab yahay. Lagaa dhegaysanaya? Ayib, mamnuuc weeye. Wax bannaanka yaalla waa inuu yahay. Nabi Maxamed baa ku yidhi waxisaabuhum cala Allah, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah ila aakhirihi, wa xisaabuhum cala Allah. Gaalka waan la dagaalamaynaa, waxaan rabnaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisi garto, diintana qaato, mu'min saadiqana uu noqdo. Innagoo seefta ku dulqabanna hadduu ashahaato waa ka daynaynaa. Malaheennana wuxuu u badan yahay inay been ka tahay. Maantao dhan buu nagu lisahayey oo intaasuu nin naga dilay, markaan la dul joogsannay tawxiidkan uu la soo booday, macnada waa maxay? Malaheenna badan yaan lagu dilin weeye, waa ku gabbasho. In hadalkiisa iyo daahirkaa wax lagu xidho waa laazim, maxaa yeele qalbigiisa waxa ku jira ma ogaan karo, waa khafi, hawl noo talla ma aha. Ama ku gabba ha ka noqoto ama xoogow maantuun seefta ka badbaad ha u noqotay, mar hadduu aan ka helay wixii aan ka rabnay, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ma ka hel lahaa? Waa ku dhegayna, haa, sii daayaan leena, waa fiican yahay. Hadduu doono meeshan urugya maalha oga buuxda, hawl noo taalla annaga ma aha. Haddaad tirahdo may anaa oge ninkan meesha kama fiicno, waa la isbaabi'in, waa la ismidi raacinaya, tawxiid socon maayo. Madinadaasaa wax lagu xidhahaya. Aw naxwi dalika, wixii la halmaalo un. Wa jawaabu dalika kullihi bibayaani almuddaca biariiqihi, cafwan, biariiqihi almuusilati ilayh. Markaad qadxiga ka jawaabayso iyo cadamu ta'hiir, qawaadixdoo dhan buu u jeedaa, qawaadixdoo dhan buu u jeedaa, inkastoo hadalku aad mooddo inuu qadxiga hadda u dambeeya oo alkhadfu fi lmunaasaba aw fi ifdaa'i alwasfi ila alxikma aw indibaatihi aw duhuurihi uu u celinayo. Waa mid walba waxaa weeye qaabka laguu bushiyey wax lagugu haystaad fiirin. Haddaad jawaab ka bixin karta waa khayr, jawaab macquula cala turuq alusuuliya waa laga dhegaysa. Haddii kale waxaa kugu dhacay ifxaam, ifxaam baa kugu dhacay. Adiga mustadilka ah ama mujiibka ah, haddii intii qawaadixdaa mid ka mida lagugu sii daayo aad jawaab saxan ka bixin weyso, maxaa tahay? Ifxaam baa la yidhahdaa, naqaskii baa lagugu dhajiyo, gartina waa lagaa helay, waa lagaa garjoogaa. Mustadilkii daliilkuu dhisay iyo qaabku baashu u toosiyey, haddii muctaridku uu ka keeni waayo qaadix macquulana, ilzaam baa ka imaada. Innaga ku soo sharaxnay maxay risaalo yarayda ku saabsanayd aadaab albaxthi walmunaadara. Mustadil muxuu doonayaa asagu? Wuxuu rabaa inuu ilzaamiyo muctaridka, inuu ilzaamiyo rabaa. Xaggan baan u malaynaya wax ka khaldan yahay, gaabi codka. Marka mustadil ujeedadiisu waxaa weeye inuu ku ilzaamiyo xukumka asagu rabo.
Haddaan qaab kale u dhigno, ninka mustadilka waa muddaci, waxbuu sheeganaya. Muddacaabihigiisuna waa xukumka uu farca siinayo ama uu sugayo. Makhraatigiisuna waa daliilka xukumka uu u haysto iyo cillada. Nin mustadila hadduu marka la yimaado uu yidhahdo waxaase waa xaaraan, muxuu sheegtay? Waa muddaci, waxbuu sheegtay. Muddacina bayina laga rabaa. Bayinada waa maxay? Daliil baa laga rabaa. Daliilkana wuu keenay oo waa makhraatigiisi. Mar hadduu la yimid dacwadii uu yidhi shaygu waa xaaraan, bayinadina waata, haddaad tirahda alilah waa runta, mulzam baad ku tahay, xukunka waa lagu ilzaama inaad qaadato. Haddaad tirahda far baa ii taagan, muctarid baad tahay. Fartaad ka taaganayso laba mid un baad ka taagan: inaad tirahdo xukumkaad sheegtay waxba kama jiraan ood xukunka weerarto, inaad tirahdo makhraatigaadu beenaalo weeye. Ila bayinuu keensaday, waxaad leedahay makhraatigaadu cadaawaa naga dhaxaysa, ree hebel weeye, marag ima galo, faasiq weeye, marag ima galo, waa nin iska fiican oo lowsaa, laakiin wuxuu qabaa khaflatu saalix, waa ma fahma, waa muqafal laga waaweyn, dabiin weeye, warkuu ma fahmaayo. Marna waxaad weeraraysaa xukumka, waxaad leedahay meeshan maba qaban karaba. Marna makhraatigiisii baad ku dhegi. Hadduu mudacaa calayhigii inkaar baa laga rabay, soo maaha? Xukumku intuu inkira bayina u keensado ama markhaatigaada intuu weeraro bayina u keensado, maxaa kugu dhacay adiga ood jawaab fiican ka celin weydo? Ifxaam, anta mufxam, waa lagaa garjooga, hadalkuna waa kaa xidhan yahay. Inuu mar kale kuu furmo mooyeene hadalku waa kaa xidhan yahay. Laakiin kuwa maanta jooga war doodda way socon, mana xidhmayso. Mid wax la ilzaamin ma jiro, wax la ifxaamin ma jiro, waa Soomaali shuqilkeed, ha iska socoto, nin walba intuu doonu hadli, wax kala qabana lama arko. Qolyaha xataa gabayaadu, qolyaha gabyo ee abwaanada way yaqaanaan markuu mufxam yahay iyo markuu asagu wax ilzaaminayo. Qolyihii noo soo gabyo muxuu yidhi nin aanan sheegaynin waa gar xaajaday. Wuxuu ogaaday inay ka xidhan tahay xilliga ayada gabayga uu ka xidhan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in waa la ifxaamiyey. Marka wuxuu sugahayaa xilli kaleo carabka uu la bixi karo oo asagu hawshiisu ay shaqaynayso, markaasuu sii daynaya. Laakiin kuwa wadaaddaha maanta joogo weliga dooddaas ka socota wey, gabayaagaa dhaaba oo fahmaya marka laga gar leeyahay iyo markaan laga gar lahayn. Marka aynu iskaga soconno. Wa jawaabu dalika kulli waxaa weye bibayaani almuddacaa. Waxaad sheeganaysa adiga mustadilka waa inaad caddayso. Iska caddee ma ahe, waa maxay? Biariiqihi almuusilati ilayh, waddadii kuu geynaysay caddayntaasaad yaad ku caddaynaysa. Waxaad dhihi matalan xukumku wasfiga aan sheegay waa munaasibun lilxukmi bidaliili kada wa kada wa kada. Oo markii lagu yidhi maslaxada iyo mafsadada meesha ku jirta ee wasfigaadu xaqiijinaya ama xukumka uu keenayo waxaa badan mafsadada, fahuwa baatil. Waxaad dhihi maya, bayinada maslaxadaa badan bidaliili kada wa kada, ama curfi baad ku caddayn ama miisaan caqli aad ku caddayn ama waxaad ku caddaynaysaa bidaliil sharciga, waa inaad caddayso. Haddii aad caddaysa ma sii murmi kara ninka la yihahda muctaridku. Haddee diiday baan kaa idhi ma socoto, diiday baan kaa idhi kama shaqayso usuulka iyo diinta. Waa inuu yidhahdaa diiday baan kaa idhi, maxaad ku diiday? Wax la fahmi karo. Baashu waxay leedahay qawaaniin. Ayib, shaxda xuntee la ciyaara qawaaniin bay leedahay. Saadaad u dhigta marka laba nin lagaa qaada, waxaad saas u firin, waxaad leedahay waa urursaday, mar kalaad degaysaa. Waxaad garanaysaa qaabkay u socotaba in aad xidhan tahay. Laakiin wadaadduhu warkooda waa maxay? Waa jaantaa furan weeye. Ayib, waxaad arkaysaa ku xabeebanhaya ma bannaano in ay tacaduddo salaatulciid, musallaheeda ma tacadudi karo. Cilladu maxay noqotay? Hadyiga Nebi Maxamed bay khilaafsan tahay weeye, oo ah inaan xilliga Nebi Maxamed la tukanin laba musallal ciid aan lagu tukanin. Qaadixii aad ka soo bilowdeen ku bilow, waxaad tidhaahdaa waa qaadixu naqdi, soo meena ka soo bilaabay. Haddaba jumcada, salaada jumcada aan laba hal magaalo laba masaajid lagama tukan karo, lianna waa mukhaalifun lihadyi rasuul sal ly slam. Maxaa la yidhahdaa kaasoo kale? Qaadixu naqdi wey. Waxaad ku soo marteen muxuu ahaa takhalufu alxukmi can alcilla. Cilladu maxay ahayd aad u diiday wadaadow in laba musalle aan lagu kala tukan karin salaat alciid? Liannahaa waa mukhaalafatun lihadyi rasuul, oo macnaheedu yahay Nebi Maxamed laba salaadoo ciidood muusan tukanin isagii muslimiintiisii xilliguu noolaa fi lmadiina, beled waaxidaa laga hadlaaya. Sidoo kale salaatuljumuca waa maxal haani. Waxaanu haynaa salaatuljumuca xilliga Nebi Maxamed, walaa Abi Bakr walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Cali, khulafaa araashidiin, fii beled waaxid weligeed laba jumca lagama tukanin. In Islii gudaheeda 20 masaajid lagaga tukado salaatuljumuca waa mukhaalafatun lihadyi arasuul. Idan waxaan helay suura laga helay ciladii oo ah mukhaalafatu alhadyi, wa maca dalika xukumkii aadan saarayni ahaa ma bannaana tacadudkeedu. Waxaad tan kaga jawaabteed jumco ku bannaysato yaan kaga jawaabaynaa in masalluhu uu tacadudo, nin walba meeshuuna ku tukado. Qaadixu naqdi baa la yidhahda. Inaad fahanta waxa loo akhrinhayo, dooddu markay kaa xidhan tahay, markay kuu furanta, waa inaad kala fahanto. Baasha in la iska citaaliyo, nin walba wuxuu doona iska sheego, waa mushkilo. Ninna ma radinaya, laakiin waxbaa idin fahansiinaya. Waa ta
Marka waxaa hormaray musallayaadkaaba ka soo horreeyay jumcaha tacadud.
Muxuuga horreyn waayey? Muxuuga horreyn waayey? Weligeed baa tacadudka wadeeri tacadul jumcaad.
Khulafaa raashidiin intaysan tacadudin jumcayaashu waxaa tacaduday musallayaadka sida Cali macnaha.
Saxiix, laakiin Cumar Cali waxay ku tacaduday isagu masaajid bay ahayd, masaajid bay dadka badanna wuxuu ku tukan jiray musallaha weyn, haweenka iyo dadka aan bixi karin iyo duqeyd iyo dhallinyaradii carruurtana masaajid u dhihi jiray ku tukada oo salaad kale oo ciid lagu camiri jiray. Marka taa hadda ima khusayso, dee waa masale khilaafiya. Sida jumcada la iskugu hayaa, ciiddana la iskugu hayaa. Madaahibta afarta ah, nin yidhahda waa karaaha, nin yidhahda waa bannaan tahay bilaa karaha, sida madhabka ayaga Shaaficiyada oo musalla alciid 30 baa la wada tukan karaa hadday baahidu keento. Madaahibta hawleed hadda geli maya. Waxaan rabaa keliya inaad fahanto waxa qadxiga looga jeedo. Baddaa hadda Sheekh Cabdirashiid ay ugu furan, adugu meel baad u socota waa ku arkaa. Ayib, waxaan u gudubnay walfarqu baa qaadixii sideedaad ah, qaadixii sideedaad. Wahuwa raajicu ilaa mucaaradatin fi alasli aw fi alfarci, wadalika biibda'i macnan yubayinu mufaaraqata axadihima lilaakhar. Farqiguna asna waa muhiim jiddan, qawaadixda weliba muhiimka ah weeye. Qaadixii loo yaqaana almucaarada ee aad u weynaa yuu sheekhu halkan hoosgeliyey, wuuna ka tegay, ma sheegi doono. Qawaadixdu ilaa 20 iyo dhowr baa la gaadhsiiyey, laakiin intuu u tugturoomad buu kuusoo ururiyey. Alfarqu waa maxay? Farqigu waa inaad asalka iyo farca kala qaaddo, xukumka ku kala qaaddo, adoole waxay ku kala tegahayaan xukumka. Limaada waxay ku kala tageen? Sababkaa iyo sababkaas. War ninkan Soomaaliga lacagta waa sisay, kanna waad u diidda, maxaad wadaada ugu diidda? Kanna waa faqiir, kanna waa qani baad. Maxaad samaysay? Cabdullaahi iyo Cabdi ayaad ku kala qaaday wax siinta iyo wax u diididda, adoo ku cileeyey kanna waa faqiir miskiina, kanna waa faydhoweyne qani ah. Soo lagaa dhegaysan maayo markaasoo kale? Waa lagaa dhegaysan. Haddaad laakiin tira Cabdullaahina 10 sii, Cabdina u diid, oon ku dhaho maxaa dee anaa ku idhi. Ninka Soomaaliga wax fahmi muxuu ku leeyahay? Wadaadow ma nin jeclaysiba, ma an kaana ibna cammika, ma inaad isku fiican tihiin ba, maxayd baashaan la jifyana bannaan ka hari maayo. Laakiin markaa tahay war ninkana waa faqiir miskiina, kanna waa xoogow badarku noolo weeye, anaa aqaana, wuu ku daynayaa. Markaad tidhahda midkan waa musaafir, kanna waa digaada joog weeye, wuu ku dhegaysanayaa. Farqi mu'athir haddaad keento. Ayib, wa huwa farquna raajicun, wuxuu u laabanayaa ilaa mucaaradatin fi lasli. Asalkii baa lagugu bushin oo lagu leeyahay asalku wasfigaasaa ku jira oon ku jirin farca, isku xugum ma noqon karaan. Aw fi lfarci, ama farci aad wadataa lagu dhihi wasfigaasaa ka maqan ama ku jira oo u diidaya inuu qaato xukumkii asalka. Wadalika farqiguna wuxuu ku yimaadaa ama mucaaradada dambeba biibdaa'i macnan, wasfi baad caddaynaysa, tilmaam baad muujin, yubayinu kala qaadaya, caddaynaya cafwan, mufaaraqata axadihima lilaakhar, midkoodka kale inuu ka duwan yahay. Axadka laga hadlay waa farciyo asalki, asalkii farci inay kala duwan yihiin macno caddaynayaad sheegtay, waa lagaa dhegaysanaya. Xalaynu soo maraynay markii aan qalbulmusaawi ka soo hadlaynay iyo matalan Imaam Shaafici, Xanafi, Shaafici waxay yidhaahdeen waysada niyaa loo shardiyaa sida loogu shardiyo tayamumkaba. Shaafici wuxuu raxmat ullahi tacala caleyh fi lum tahaarataani min alxadai kayfa yaftariqaan. In lagu gebagabaysi lagu weysaystay in biyo lagu weysaysto labadoo waa tahaaro qaadad laga tahaaro qaadanayo xadath asqarehe ama akbar haddii la doonabe, fa kayfa yaftariqaani fi ishtiraadi niyu u jeedaa, say u kala tegahayaan.
Idan farca maqiiska waa kuma? Waa alwuduu. Maqiisu calayhigu asalkaana waa atayamum bituraab. Xanafiyo hadday intay soo boodaan asalka ay ku caddeeyaan wasfi inuu wato aan farca laga helaynin, maxaa loo yaqaanaa? Waxay la yimaadeen qaadixu alfarqi bayna alasli waalfarci bay la yimaadeen. Hadday keeni waayaanna waa niman iska taxakumay oo dooddu ka xidhan tahay. Ayib, Xanafi way galgasheenoo waxay dhaheen alaslu alcilatu fi alasli, asalka oo tayamumka ciladiisu waxaa weeye kownuhu tahaaratan bituraabin. Waxa tayamumka aan ugu shardinay dhaheen niyada waa tahaaro lagu tahaaro qaadanaya ciid iyo carri iyo camuud. Marka maadaamuu tahaaro daciifa yahay, wuxuu u baahan yahay niyo lagu xoojiyo. Weysaduna biyo cadoo la yaqaano, wa anzalnaa min asamaa maan tahuuran weeyo, uma baahna niyo. Maxay la yimaadeen? Waxay kugu bushiyeen asalkaad wadatay ee lahayd wuxuu la mid yahay faraca. Yo waxay dhaheen maya, asalka waxaa ku jira far dheeraatay oo aan laga helaynin faraci, oo ah kownuhu tahaaratan bituraab. Bituraab weeye, bayna qowseyn, turaabkay ku dheggan yihiin. Shaaficigu muctaridka hadduu soo laabto uu yidhaahdo kownuhu bimaa'in iyo bituraabin waa wasfi hayri cadamu ta'hiir, ma laha wax macno ah oo asalba inay kala duwanaadaan farci asalka waaba la rabayba, laakiin waxaan ka raba waa maxay? Waa tahaaratu xadaثin wa hada tahaaratu can xadaث. Kana waa xadaث laga dahaaro qadanaya, kana waa xadath laga dahaaro qadanaya. Hada bituraabin wa hada bimaa, waa laba aalo isku mid ah. Maxaad ka sheegtay? Hadduu soo noqdo oo faariqi uu kaa burburiyey shaaficigu, marka waxaa weeye adiga way kaa xidhan tahay, waxaa tahay muctaridoo maxaad noqotay? Mulzam bira'yi shaaficiya. Haddaad haddana islaba rogtood hawl kale ka fudhisana, dooda way soconaysaa ilaa ay soo xidhato, laakiin waxaa lagu doodi qawaaniin iyo usuul, ee ma aha nin walba inuu farta iska taaganayo ka socon. Ayib, waxaa la mida midda taasi waa tii ahayd mucaarada fi lfarci, mucaarada fi lasli baan idiin mithaaliyey. Asalkii oo laga helay macno iyo farqi, cafwan, wasfi uusan wadanin farcu, ayadoo laga helay faracii muxuu ahaaye laga helay wasfi uusan wadanin asalku. Aan mithaalino, shaaficiyo ama jumhuur ahlicilmi oo dhan ba aan dhaho iyo xanafiya waxay isku hayaan dhimi hadduu ruux muslima dilo waa loo qisaasi bay xanafiya yidhahdeen. Ruux muslim ah, muslim ayaa wuxuu dilay gaal yahuudiya ama nasraani oo ahlu kitaab oo jizye bixi nagu hoos nool. Jumhuurtu waxay dhaheen loo qisaasi maayo, ninka dimiga ah yahuudiga diyo unbuu leeyahay, diyo unbuu leeyahay. Xanafiye marka qiyaas bay les waxay dhaheen yuqaadu lmuslimu bidimiy, muslimka waa loo qisaasay hadduu dimi dilo. Dimigaa la dilay, muslimku waa in la qisaaso qiyaasan calaa hayri lmuslim bay yidhaahdeen. Qiyaasan calaa hayri lmuslim waa maxay? Dhimi ahlu kitaab ah ayaa gaal kalaa dilay, gaal kalaa qaatil noqday. Gaalkaasoo laba qisaasayn bay dhaheen oo dhimigu gaalkii dilay la qisaasi maayo oo la dili maayo, haabay dhaheen. Fakadalika almuslimu idaa qatala dhimiyan yuqtasu minhu. Marka maxay farcu waa kee laysku hayo? Farca laysku hayo waa muslim. Muslim wax dilay, gaal dhimi ana dilaa laysku haya. Xanafiyana waxay dhaheen waa loo dilay, waa xugum. Annaguna waxaan loo dili maayo, waa xukumkii, waan diidannahay. Markay dhaheen qiyaasan calaa hayri almuslim, axadaan muslim ka ahayn hadduu qaatil noqdo oo uu dimi dilo, soo looma qisaaseen? Haa, muslimkan qaatilka noqdo ee dimiga dilayna ha loo dilo. Waxaad ku bushita markaad leedahay cilladii sheegaa la yidhi, waxay dhaheen bijaamici alqatli alcamdi alcudwaaniyi fii kullin minhuma. Muslimkuna dil kas ah oo xadgudub u geystay dimiga, majuusiga ama mushrika kale iyo gaalka xarbiga oona aan gacanta ku qabanayna wuxuu u geystay dil camdi oo xadguduba. Waa isku mid, cilladii waa isku mid bay dhaheen. Idan xukumka waa isku mid. Hadduu shaaficigu soo noqdo oo ku yidhaahdo alislaamu fi lfarci waa maanicu min alqisaas, Faraca oo muslimkii wax dilay ah waxaa ku jira wasfi iyo macno aan ku jirin labada meelood ee sheegtay. Waa maxay? Waa alislaam. Alislaamu waa maanicun min alqisaas, lianna waxaa asal aad qabteen in labada shay la isu qisaasahaya ay siman yihiin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun weeye. Laa yastawiyaan abadan. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa ay kaafiran laa yastawuun. Marka wasfu lislaam fi lfarci oo muslimkii qaatilkaa ah waa maanicun min alqisaas, in xukumkii aad wadeen iyo qisaaskiini xanafiyey waa buray. Marka waa mucaaradatun fi lfarci wa mucaaradatun fi lasli. Waa mitaalaha aan kaga tagno, iskaga tagno. Kii sideedaad wa fasaad alwadci. Marka farqigu iyo alqowl bilmuujab ya kii sagaalaad miya? Kii sagaalaad, sagaal wey sheekh, 10 mayna gaarin show. Naqdigii, kasrigii, cadam alcagsi saddex, cadamu ta'hiir afar, qalbigu shan, alqowl bilmuujab lix, alqadxu toddobo, alfarqu sideed, fasaad alwadci waa sagaal. Isku kitaab ma nihin miya idinku? Fasaad alwadci asagu wuxuu kuu sheegay waa maxay? Daliilkii baa qaabkii loo dhisay labaad u dhisayninba. Wahuwa waxaa an tubayina, inaad caddayso fasaad alwadci, qaabka u dhisan yahay daliilku, ilaan guriga qaab baa loo dhisaa, sarabka iyo dhista iyo bulugeetiga iyo shubka qaab baa loo toosiyaa. Daliilkii qaab dhismeedkiisiiba waa lagaa la'yahay, saad wax u dejisay baa kharibanba. Qalinka saa u qabsoo afkiisa waraaqda ku qaboo toosi baa lasu ogaayey, waad hamboorisay, maqluub, shaarkii gedis baad u gashatay. Ayib, fasaad alwadci an tubayina waa inaad caddayso ana adaliila, daliilka aad jiidanaysa mustadilow, laysa cala alhay-ati asaalixa, ooma dhisna qaabkii u suubaday lictibaarihi in la tixgeliya wasfiga asaga ama daliilkaas fii tartiibi alxukmi, xukumka ku-xidhidiisa. Daliilka qaabkii uu u suubaday inuu ku dhalo xukumkii ama uu ku dhalayo xukumkii loo baahna umadan dhisinba. Marka kaas waxa lagu odhanaya waa faasid alwadci, bimacnaa qaabkaad u dejid daliilka ama aad u dhistay waa faasid, marka ma dhalinaya midhihiis. Miaal ka akhdi takfiif min ataqliid, ka akhdi takfiifi min altaqliid, meel la rabay xukumkii in la adkeeyo ayaabaad fududayn ka qaadatay, in la fududeed ka qaadatay. Ayib, waxay ku mithaaliyaan qatliga camdiga ah. Ruux baad kas u dishay. Qur-aanku wuxuu sheegay ruux muslima kama u dila in kafaaro laga rabo. Ayib, cidqu raqabati mu'mina, siyaamu shahrayni mutataabicayn, waad garanaysa. Waa gefkii dilkii khata baan ka hadlahay. Khata iyo kama soo isku mid maahayd, midna waa carabi, midna af Soomaali. Xaggeed aadeen waa tahay, dhibba ma laha. Dilka kama ah shareecadu waxay sheegtay in ruuxii qaatilka ah kafaara gud laga rabo iyo diyadii, waad garanaysa. Diyadu muran ma laha, kafaara guddaan hadda ka hadlayna. Laakiin ruuxii ruux muslima kas u dila si bareero ula kaca, ama ha la qisaasto ama diya ha la qaato, xagga iga dhige, kafaara ma laga raba baa la isku hayaa. Kafaara ma laga rabaa? Jumhuurtu waxay yidhahdeen kafaara laga rabaa, kafaara laga rabaa. Wadaaddaa diiday, xanafiyada qolya lamida iyo daahiriyu. Markaasay waxay yidhaahdeen waa qatli camdi ah, waana jinaaya cadiima, falaa kafaarata fiihi qiyaasan calaa saa'ir alkabaa'ir. Ruux muslim oo kas loo dilo waa dembi weyn oo xadgudub ah. Haddaba kafaara ma laha sida dunuubta kale kabaa'irtuba aysan u lahayn kafaaro, sida zinada iyo khamradoo la cabay iyo alfiraar min azaxfi iyo qadfu almuxsanaat almu'minaat alghaafilaat iyo kafaara miyay leedahay? Ma lahay dheheen. Haddaba waa maxay? Kafaara ma laha. Halkaasay soo istaageen. Dembiga weynaa maxaa la rabay? Dembiga weyn waxaa la rabay in cuqubada lasii dhuujiyo oo le ruux muslim kas u dila mag waa la qisaasi, haddii la cafiyana mag iyo waxaa laga rabaa kafaara culus, ila dembigu waa weyn, adaa waa jinaaya cadiima. Meeshii la rabay in lagu dhuujiyo qaatilka mutacamidkaa xiniyaha lagu dhogoo la melmelo, yo waxaad tidhi ha laga fududeeyo. Maxaad samaysay?
Akhdu takfiifi min ataqliid. Marka waxaa la yidhi kownuhaa jinaayatan cadiimatan laa yunaasibu takfiifa, ee wuxuu munaasib ku yahay in lagu adkeeyo. Marka waa khalad, waaba faasid ulwadci kanoo kale. Ya waa fasaad ulwadci, qaabkaa daliilka u dhistaa khaldanba. Shareecada waxaa lagu yaqaanay dembigu markuu weynaadaba in wax la sii dhuujiyo. Wuu weynaadee hal la dabciye maxay ahayd? Saxaabadu adarkii laga soo guurinay markay khamrada cabitaankeeda batay ilaa 40 bay ku dhufan jireen iyo ka showreeyeen, kadibna 80 bay gaadhsiiyeen. Marka adarka adu khilaaf baa ku jira, sida raajic inuusan sugnayn weeyo. Idaa sakira hada wa idaa hada iftara facalayhi xadd lmuftari, Cali laga soo guuriyo ma sugno sida raajixa. Ayib, laakiin aan ku dayno Nabi Maxamed dhaqankaasuu yaqaanay. Xadiidkii Daylam Alximyari, Nabi Maxamed oo Yaman baan joognaa, waa dhul qabow bay dhaheen, waana xamaalanay, xoogsataan nahay, biyo aan cabnaa jiray dheen aan ka samaysano qamadida, ma cabbi karaa? Nabi wuxuu ihi haygaadine, ayuskir huwa, ma lagu sarqaamaa biyahaas? Nabi Maxamed oo haa buu ihi Daylam Alximyari, ma lagu sarqaamaa? Ha cabbina. Nabi Alle wuxuu ihi haddaan la cabbin beeraha ma falan karo, dhulku waa dhul qabow, baraf baana baabin haddaanan qac ka siinin, saasaana adduun kusoo dhaqan jiray. Nabi ow tabdheh, ha cabbin waan loo dhowaanaa marba hadduu maandooriyo yahay. Nabi lama dayn kara buuhi, ninkii dayn waayaa dilay buu Nabi sal slam. Marka dembigii la dayn waaya nabi wuxuu ha loo guuro, ninka aan dayn karin haddaba iska daaya hadduu dha ka war. Waa akhdu takfiifin min ataqliid, fasaadka la sii kordhiyo wey. Xadiidku waa saxiix sunan Abi Daawud baad ku marteen, waa ogtihiin. Ayib, marka waa faasid ulwadci kaasoo kale. Meesha la rabo in wax la adkeeyo ha la dabciyo, waa faasid ulwadci. Wاtawsiici min atadyiiq, in meeshii wax muxuu ahaayey la adkayn lahaa ee lasoo xidhxidhi lahaa aad hawshii baahisood waasicisan, ayadna waa faasid ulwadci. Waxaa lagu miaaliyaa matalan qolyaha waxay qabaan zakadu waa waajibatan cala taraakhi, ama marka ha qabeen ama ha laga soo guuriye adugu ama ha la ilzaamiye. Zakadu waxay dhan waa waajibatan cala taraakhi, waa xugun bay sheegeen. Maxaa la cillada sheega? Waxay dhan waa shay u waajibay lisaddi xaajati alfaqiir, faqiirka baahidiisa in la awdo wax laga qabtaa loo jideeyey, fa kaanat waajibatan cala taraakhi. Wa ruux baahan in wax la taro oo durbo baahidiisa la awdaa loo sameeyey, cafwan loo jideeyey, iyo dib baa loo dhigi karaa, kala daayaa la yidhi. See u socotaa? Ruux baahan maxaa la rabaa? Durba in biyaha afka loogu qabto ama wuxuu ku noolaan la siiyo. Dadka naf baxaya baaba'aya in la daba daryeela loogu talagalay iyo dib bay u dhici kartaa oo dib baa loo dhigi. Waa maxay? Waa fasid alwadci wey. Lianna dafca xaajati alfaqiir tunaasib alfawriya. Ruuxa baahan baahidiisa in wax laga qabtoo la awdo waxaa munaasib ku ah awdiddii iyo xukunkii in loo degdego, ee munaasib kuma aha in dib loo dhigo. Ayib, Somalia waxay dhaheen dhicis isu dhiibiddu ku dhintaaba, bal arag iyo arag hor naftaaba ka baxdayba, meeshii in loo daayay ahayd. Marka maba ahaba, marka waa war iska wareersan wey. Wاlihbaati min annafyi, wاlihbaati min annafyi, xukun baad sugaysaa, waxaadna ka qaadanaysaa diiddo. Ayib, ayadna waa faasid alwadc. Ayib, waxay ku miaaliyaan baycu lmucaataat. Annagu waan ogtiin Shaafici haddaan nahay, hawshaa ku aragnahay baycu lmucaataat, waxyaabaha yararka ah ee waa imise qiimihiisu, waa intaa lacagtuu dhigi, kadibna wuu iska qaadan, ama lambar baaba ku qoran, ama wuu fiirin, ama intuu soo galo qiimuhuba yaqaanaay, yuu lacagtu intuu kuu tiriyo iska qaadan, iska dhaqaaq, waan kaa iibiyey, iijaab iyo qabal midna ma jiro. Bayculmucaataat marka yaad waxaad rabtaa inaad ku tiraahdo waa baycun lam yuujad fiihi siwa aridaa falam yasixaa tidhi, waa beec aan la helin waxaan ka ahayn rida, waxaan ka ahayn lagama hayo. Baycun lam yuujad fiihi siwa arida falam yasixaa tidhi. Nafyu sixa ayaa la timid, markaas waxaad rabtaa inaad ihbaat ka qaato, waxaad sugtay ridaad sugaysaa, cilladii beec ku asixi lahaabaa sugan. Muctarad wuxuu ku dhihi karaa wujuud ridaa yunaasibu sixata, inama albaycu can taraadin ila an takuna tijaaratan tudiruna baynakum, ila an takuna tijara can taraadin.
Idan rido mar haddii lele, maxaa la rabay? Beyc inuu asaxo. Adna waxaa tidhi waa baycun lam yuujad fiihi siwa aridaa falam yasixa. Muctarid baas wuxuu yihi wujuud ridaa fiihi yunaasibu asixata la nafya. Butlaan munaasiba kuma aha, xaggeed u wadaaba ku wanaxwu dalika iyo wixii la halmaala. Almuhim waa inay isku cunamaan weeye xukumkaad ridaysa iyo cilada aad ka qaadanayso. Ciladii meesha la rabay in wax la adkeeyo haddaad khafiifiso waa faasid alwadci. Meeshii la rabay inaad wax khafiifiso haddaad adkayso waa faasid alwadci. Meesha la rabay inaad wax cidhiidhido haddaad baahiso ood waasiciso waa faasid alwadci. Meeshii la rabay xukumka in la anfiyo haddaad sugto waa faasid alwadci. Meeshii la rabay inaad sugto haddaad anfisana iska ilaali wey, wuxuu isku munaasab ah, shareecadu saa oola soco wey. Wa minhu waxaa ka mid ah faasid alwadcigii meel walbuu galaa, qiyaaskuu galaa, adiladuu galaa. Adilada farqiguna waa sidoo kale, waa caam jamiic aladila iyo qiyaaska waa galaa. Alqowl bilmuujib waad soo martay nafs alqadiya. Wa minhu waxaa ka mid ah kownu ljaamici habata ictibaaruhu binasin aw ijmaacin fii naqiid alxukmi aw didihi. Waxaa ka mid ah faasid wadcigii ka mid ah kownu ljaamici ay alcila, cilada isu keenaysa faraca iyo asalka, yaa habata wuxuu ku sugnaaday ictibaaruhu tixgelintiisii binasin aw ijmac. Ciladan isu keenaysa asalkii faracaba isu keenaysa ayaa waxaa in la tixgeliyo axkaam lagu xidho lagu ogaaday binasin aw ijmac. Fii naqiidi alxukmi, xukumkaad adigu cilada ku sugayso cagsigeedii adiladu caddaysay, cagsigeedii ama didkeedii bay adiladu ku timid. Marka kaas maxaa loo yaqaanaa? Waa faasidu alwadci buu asna soo galahayaa. Waxay ku miaaliyeen xadiid xoogow dacfi ku jiro, wadaadana ay sugaan. Nabi Maxamed baa maalin kamida guri tagay bay dhaheen sal alay slam. Guri buu tegey, markaasuu ay ku arkay, guri buu nabi ka noqday. Qolyo ansaareed baa iska lahaa. Reer kale oo iyaga dariskooda ayuu nabigu booqday, salaamay. Markaasuu wuxuu ku arkay yaanyuur iyo mukulaal weyn. Nabigu iska fadhiistay, reerkii buu bariidiyey, cabaar buu uu ka soo tegey. Qolyihii ansaareed baa soo dacday: Nabi Maxamed, reer hebel waad booqato, waad salaanto, khayrkaada barakadaada bay heleen, yaanyuur baana u dhex fadhida guriga, annagoo eyga innaga waad ka tagtay, maxaa jira nabi allow? Ayib, nabi wuxuu yihi asinawru sabcun. Asinawr, sinawrku waa yaanyuurta ama bisada ama maxaa dhahdaa ya mukulaal iyo bisad, way magacyo badan tahay baashu, ya yaro iyo dinad iyo nyawna qolyaa dhahoo reea koonfureeda magaceeday ku dhejiyeen, cicigeedii magac oga dhigeen. Almuhim, nabi wuxuu uhi asinawru sabcun, yaanyuurtu ama bisadu waa dugaag, cidooday la mid tahay libaaxa iyo shabeelka iyo bahlaha duurka diyaaca ayay la mid tahay. Eyguna waa aafo kaloo meesha fadhidaa. Marka ey iyo yaanyuur isku mid ma aha. Halkaasay marka yuu xadiidku la maray. Xadiidkan muxuu kala qaaday? Muxuu kala qaaday yaanyuurtii iyo eygii buu kala qaaday. Waa nas aan hayno. Kow, qolyaha marka waxay idhaahdeen yaanyuurtu waxay dhaheen waa sabc, hambadiisii iyo biyahay ka cabtay iyo waxay cabtana waa nijaas bay dhaheen qiyaasan cala alkalb. Yaanyuurtu caanahay cabtay iyo weelkay afka geliso waa nijaas bay dhaheen, weelka asaga ah waa in la dhaqo qiyaasan cala alkalbi liannahaa sabcun bay dhaheen. Cillada maxay ka dhigeen? Eyguna waxay dhaheen waa dugaag, yaanyuurtuna waa dugaag, sabciya ka dhaxaysa, idan waxoodoo dhan wada nijaas weeye. Cilladii shaaricu uu ku kala qaaday ey iyo yaanyuur yaa waxay rabaa inay ka dhigaan cila jaamica bayna alyaanyuuri waalkalb. Baan u malay nabigu markuu kala qaaday wuxuu yihi kana waa ey, kana waa dugaag weeye, wayna kala duwan yihiin. Ayagu waxay rabaan yaanyuurtu maadaama ay dugaag tahay, eyguna uu dugaag yahay, mid walba hambadiisu waa nijaas bay dhaheen. Ciladii uu nabigu ka dhigay faariqa bayna alkalbi waasinawri aw alhira iyo waxay ka dhigeen jaamico. Kaana maxaa loo yaqaanaa? Faasid ulwadci baa asna ka mid yahay. Iska meelaha iyo wixii la halmaala wey bina'an waa hadduu xadiidku asaxo weeye. Waa mithaal usuulintu sheegaan, xadiidkuna xoogow dacfi baa ku jira. Aan iskaga tagnay un iska ogow, cilada aad wadato eed xukumka ku xidhayso waa in daliil sharci ah min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin uun xukumkaa didkii uusan ku xidhin. Haddii kale sharcigii meeshuu u dhaqaaqay baad bidix u dhaqaaqda adugu, inaad sharciga la socotaa la rabaad u khidmaysee. Wa faasid alictibaar waa kii 10aad markaa soo maaha.
Faasid ulictibaar asagu kii kaleu ku dhow yahay, laakiin waa ka dhib yar yahay. An yukhaali waa maxay? Qaabka daliilka u dhistay ma aafaysnee, daliilkaadu qaab fiican baad u dhistay, laakiin aafadiisu waxaa wey wuxuu khilaafay usuulu shariica, nusuus iyo khilaafay wey. Kii hore muxuu aha? Qaab dhiskiisaaba khaldan wey. Intaan daliil la gaadhinba qaabkaad u curaysay baaba khaldanba. An yukhaalifa waa inuu qiyaasku khilaafo nasan, ila qiyaaska waxbaa loo shardinaya in marka horeba nas la waaye, nasan aw ijmaacan waa inuu khilaafo. Mithaalka mukhaalafatu nusuus waxay ku mithaaliyaan shaaficiyadu markay xanafiya ku duulahayaan almusaraa, neef la gaaxiyey ama muxuu ahaayey, marka intaad maasha ay inay magaan tahay hasha aad ogaato ama badho tahay, sharcigu wuxuu yidhi hasha iska celi, haddaad u bogowdo suus timir aanan raaci, wa saacan min طacaam wa timirin raaci. Xanafiya waxay dhaheen ma yeeli karra hawsha ayada ah. Ninkii hal ama sac ama neef la gaaxshay iibsada kadibna inuu magaan yahay ogaado badha yahay, wuu iska celin karaa, laakiin wuxuu soo raacin caanuhu ka maalay caano le'eg bay dheheen. Lianna asalku waxaa way dheheen in lagu dandhabo damaanu lmithliyaati bilmithliyaat waalmutaqawimi bilqiima, halkaasay istaageen. Marka caanihii neefka la gaaxshay waxay oga qiyaas qaateen dandhabidii usuushi kale iyo miliyaadka kale. Qiyaaska muxuu yahay? Waa fasid alictibaar limukhaalafatihi annas alkhaasa fi masalati almusaraa. Ijmaaca kii khilaafay mithaal ijmac sukuuti ah, qolyaha waxay yidhaahdaan xaaskaadu hadday dhimato adigu ma dhaqi kartid. Maxaa yeelay qiyaasan cala ajnabiya, haweeney ajnabiyada ah oo geeriyootay nin muslim miyuu dhaqi karaa fii xaalat alikhtiyaar? Maya, waa in gabdho muslimaada ay dhaqaan iyo maxaarimteeda. Waxay dhaheen islaantii adigu aad qabtay geeriyootay ma dhaqi kartid qiyaasan cala alajnabiyati, maxaa yeelay saaday u dhimataba nikaaxiinni waa buray, ayadna waa meyd, aduguna waad nooshay, if addunya if aakhiraad kala joogtaan. Qiyaasan cala ajnabiyati ma maydhi kartid. Maxaa le qiyaaskiina ma xumaadeen, laakiin waa qiyaas ku dhacaya ijmaacii sukuutiga ahaa. Sayidina Cali iyo xadiidkii nabigu sal ly slam uu tilmaamay Caaisha, haddaad waxaa kuu fiican lahayd xanuunka hadda madaxa ka haya inuu taadi noqdo intaad iga horrayso, anugu intaan ku maydho oon kugu tukado Ilaahay kuu baryo aad guulaysato. Waxay tidhi haa, waxaad rabtaa in aad haweenkii anaa nacabtahay sooma inaan laqmado ood haweenkii aroosaad rabtaa. Wayba baasheeda rogtayba iyadu masayr bay oga caddahay. Nabiguna hawl kaloo aakharu fiirinaya iyada danteeda ah. Gabadh yaroo nabigu jecel yahay, marka wuxuu rabayba sida aakhirada u roonayd, fitanka adduunyada ay ka badbaadiyay balaayada soo socota, nabiguna uu hubsado salaadeeda iyo qaababaaladeedii buu doonay, meel kale u rogtay. Taa hadda ima khusaysee, ijmaac sukuuti ah ku yimid fi saxaaba, zawjku inuu dhaqi karo zawjadiisa kana xiga maxaarimta kale iyo haweenka kale. Huna libaasun lakum antum libaasun lahuna, yaa iga xiga. Ayib, midda kale, geeridu nikaaxii ma burinine waxay sheegtay muddadiisi. Cinda alfuqahaa geeridu ma aha naaqid linikaax ee waa maxay? Waa caddeeye muddaduu jirayay. Qadarkii gabadha ay noolaan lahayd baa dhammaaday mooyeene nikaaxii ma burin. Inuusan burin waxaa u daliil ah aakharo gabadhaasi waxaa lagu darhayaa xawrlaciintaaday ku jirtaa hadday ahlu janno noqoto, ilaa iyadoo kugu meersan bay dhimatay, lagaana dambaynin. Marka waxaa weeye si kastaba noqoto, waxaan uga jeedaa ijmaaca sukuutiga yuu khilaafay qiyaaska, iska tur, fasid ictibaar. Kii 11aad almancu baa la yidhahdaa. Qawaadixda marka mid walba aqsaam iyo amhulo iyo khilaaf usuuli ah ku jira badankood. Waxaan lasku khilaafay in la tixgeliyo waxaa ka jira farqiga iyo manciga hadda aad maraysaan. Qaadixan alfarqu iyo almancu ayaan khilaaf ku jirin, inta kale khilaaf ama raajix ama marjuuxa ku jira. Mid walbana anwaac buu leeyahay. Kitaabka mukhtasarkana ma qaadi karee uun sariin baan hadda oga jeednaa. Nin walba ha muraajiciy kutubta fannigan mutawalaadka ah, saaad horta malaka u yeelataan, qaabka loo doodo aad u fahantaan oo lasu cadhsanin. والمنع إما لعلية الوصف وطلب تصحيحها، وإما لكون الوصف فيها معتبرا، أو لكون حكم الأصل ثابتا، أو غير ذلك. Mancigu waa maxay? Waan diiday wey, ma yeelin, waad istaagaysaa.
Mancigu marka waxaa ku yimaadaa fi lmuqadimaat, mucaaradadan waxay timaadaa fi baabi aljadal bacda iqaamat adaliil, waa inagii ku soo caddaynay risaalada yarayda fi lmunaadara. Mancigu marka meeluhu galuu sheekhu kuu sheegaya si guud, wuxuu ku yidhi ima liciliyati alwasfi, waxaad diidan tahay waa un dhowr xaalo. Inaad diidan tahay waxanba inay cillo tahayba, waxaad wax ku xidhay cillo maaha taagan tahay, cillaba ma aha. Liajli diin buu kaa yidhi, waxaad tihi maya, liajli waxba kama jiraan, istilaab baa iga saaran, diiday, yaa kuu sallima, waa iska watee, sanka iska geli, ha wareegeysto markaa soo suga inay cillo tahay asagu sidiinu waxaan iska aqbalaysaan iska daaya. Waxaa weeye nin waxaan xujadiisii iyo burhaantiisa aan caddaanin layskama qaato. Wadaad baa yidhina waa waxa la eeday aad layskaga ilaaliyo. Baryahan dambe waxa aad loo eeday wey. Ima liciliyati alwasfi, mancigu mid inuu khuseeyo wasfiga cilanimadkiisa iyo wa talibi tasxiixihaa, cilada inaad saxiix yeeshaad codsanaysa waxaa loo yaqaanaa almutaalabatu bitasxiixi alcila. Ciladan aad la ordaysad xukma ku xidhayso id kada kada ku hayso, yaan codsanayaa inay cillo tahay ma aaminsanaya, soo cadda inay cillo tahay, waa ku dheganta. Ayib, wa ima likowni lwasfi fiiha muctabaran, cilada qudhigeedii juz ku jira ayaa waxaad leedahay muctabarba ma aha. Waana soo marray iyaduna qayb la mid ah hadda waxaad ku soo marteen, waxaan ku soo marray kasrigii baan ku soo marray qaadixii labaad, soo sidaa ma ahayn? Kasrigii muxuu ahaa? Isqaatu wasfin awsaaf alcilla, soo ma aragtid? Ciladii murakabada ahayd ee daatu ajzaaga ahayd juz ka mid ah waxaad leedahay ma aaminsani inuu yahay qayb min alcilla ah, adoo barankafayl baad u wadataa. Wa ima likowni xukmi alasli haabitan, ama waxaad ka diidantahay ood mancinaysaa asalka xukumkaad saartayba kama aaminsanay. Wuxuu ku uhi qiyaasan calaa kada ee xaaraanta ahaa waa xalaal baan kaa idhi baad tidhi, xukumka asalka saaran anugu waxaa ii saaran xukum xalaal ah ee mustaxabkaa baad tidhi, waxaa tidhi waajib baaban ku ogaa anugu, xukumkii baan kaa diiday wey asalka aad saarayso. Marna cillada waataan kaa dhigay wey, marna iskaba wadee laakiin gobolkanaan cillo ahayn ku dhex jiray cillada. Markaad marka wasmin awsaab cilla la baxayso waa markay cilladu ay tahay cilla murakaba min ajzaa aw gayri dalika. Ayib, ama intaa waxaan ka ahay adoo amhilo badan bay ka bixiyaan uun midka uun ku saabsan tasciil cilla baa kugu uu dhib yar yahay. Dhowr goorna waa anigii miaal ka soo bixinay. Ayib, dhowr goorna miaalaan ka soo bixino waa cillada uu ninka watan baad leeda cillooma arka sideeduba liajli diin iyo muxuu ahaa xukumkii bikayri ma anzalna fi qadiya mucayana iyo waxoo dhan baad ku dhegtay. Xanafiyada matalan waxay ku yidhaahdeen iyo maalikiyadaba waxay yidhaahdeen ruuxii fi nahaari Ramadaan cuna ama caba si kas ah wuxuu la mid yahay nin galmooday fii nahaari Ramadaan, mid walbana waxaa ku waajibaysa kafaaro. Markaasa waxaad tidhi cilladu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi waa bijaamici intihaaki xurmati Ramadaan fii kulli min alakli waاlsharaabi waاljimac. Markaasaa tihi cillada maba sallimhayaba. Cilladu maxay tahee? Cilladu waxaa wey waa intihaak xurmati Ramadaan biljimac, bikhusuus aljimac, bikhusuus aljimac. Waa markaad tirahdo cilladu waa jimaaca qudhigiisa, cilladoo dhan baa diiday uu ninkaa wato ahayd intihaak. Haddaad tidhaahdo cilladu waa intihaak xurmati Ramadaan biljimaacna, waa cila murakaba min juz'ayn, intihaaku xurmati Ramadaan biljimac bikhusuusihi. Haddaad marka inta hore intihaaga ogolaato jimaacana ku dhegtana waa maxay? Wasmin awsaaf alcila ayaa diidan tahay. Dad kulligeedba tuurtana iyadoo dhan baa diidan tahay oo cirka u tuuraysa. Xukmu lasli oo la diido, ayadu misaalkii xalay aynu soo marno ku misaal haddaad doonto. Maayacaadku saliidyaha iyo subagyaha iyo wixii la halmaalay iyo casiirka iyo xanafi somaysan qabin in nijaasada lagu daahiri karo. Markaasuu Shaafici wuxuu yidhi alkhalu laa yarfacu alxadath, alkhalu laa yarfacu alxadath, khalka iyo casiirka iyo sharaabku laguma weyse qaadan karo qiyaasan, cafwan, falaa yuziilu najaasata kaduhni buuri, Falaa yuziilu najaasata kaduhn. Farca waa maxadda u wato? Waa alkhal. Asalkuna waa maxay? Waa duhniga, subaga iyo saliidaha. Idan cilada muxuu ka dhigay? Waa xukmu najaasa inuusan, waa inaan lagu weyse, xukmu ka dhigay inaan lagu weyse qaadan karin. Alkhalu laa yarfacu alxadatha muxuu ahaayey, falaa yarfacu najaasata, falaa yuziilu annajaasa cafwan kaduhni buuri. Marka muxuu qabaa shaaficigu? Wuxuu ku leeyahay khalku laguma weyse qaadan karo qiyaasan cala aduhni. Oo se maxaan lagu weyse qaadan karin? Maxaa yeelay duhnigu nijaasaadka ma tahiro oo laguma dhaqo, sidoo kale khalkuna laguma weyse qaadan karo. Markaasuu Xanafi wuxuu yidhi: lam usallim balaka xukma alasl. Waa maxay? Waxaan qabaa anigu duhnigii, saliidihii, subagidu in sida khalka iyo biyaha wax loogu dhaqi karo yidhi. Falaa usallimu xukma alasl. Asagile wuxuu rabay inuu is-ilxaaqiyo oo wuxuu yihi duhnigu waa zaa'ilun lilnijaasaat waalkhalluna waa zaa'ilun lilnijaasaat, marka maba kala qaadi kartidba, xukm alasli baad ka diidda matalan. Marka waa iska badan tahay. Waxaa weeye marna cilladoo dhammaystiran baad inkiri, iska inkir maa, waa inaad caddayso waxaad ku diidday. Marna cila murakabaad juz ka mida ku dhegi, mar xukumka la saaray asalkaad ka murmi bidaliil, marna farca qudhigiisa xukumka la saaray baad ka murmi. Waana sidooga murmi dee farc waa kale isku hayaba. Mancigi marka intaasoo kuu noqday: mancun lixukmi alasli, mancun liciliyati alwasfi, mancun lijuz'in min ajzaa'i alwasfi. Qaybta afraad oo faracana farcu murankaaba ka taagan, waa kaad isku haysataanba marcu. Marka waa iska inahaas. Wuxuu u gudbay kii 12aad, ikhtilaafu daabit. Qaadix ikhtilaafu daabit baa loo yaqaanaa. Matalan wuxuu ku yidhi gaalada in loo heeliyo oo muslimiin looga nusratu lkaafiriin cala almuslimiin laysa bikufrin qiyaasan calaa masalati jaasuus buu ku yidhi. Nusratu lkaafiriin cala almuslimiina kufri ma aha, waa farci, xukumkana waa saaray qiyaasan buuhi calaa masalati tajasusi oon kufri ahayn. Haddaad tidhahda kuma salliminba jaajuusku inuu muslim yahay, maxay tahay macnaheedu? Waa manc nooc magaca mancigaa magacii waa mancun lixukmi alasli. Jaasuusku waa gaal baa lagaa yidhi baa tidhi, soo xalay waa lex baa lagaa yidhi, madan soo marin. Haddaad tiraa jaasuuska aad leedahay waa faasiq baa aad la ordayso, anu waxaan kaa idhi kaafir, waa mancun lixukmi alasl. Ayib, ikhtilaafu daabit, daabitkuna waa alcila, ciladii baa kala duwan, cilat lfarci iyo cilat lasli baa isweydaarsanba. Wuxuu waxaa la rabay inaad asalka iyo faraca aad wasfi wadaajiso, kadibna xukm waaxida aad wada siiso. Wa huwa ikhtilaafu daabitku waxaa weeye intifaau athiqati biljaamic, kalsoonidii cilada lagu qabay baa dhumaysa bayna alfarci waalasl. Ayib, marka falaysa daabit alasli, marka mar hadday kalsooni lagu qabay inuu wasfigan jaamic yahay bayna alasli walfarci isu geeye yahay oo wasfi mushtarak mar hadday dhunto, qiyaas ma jiro wey, qiyaas meesha kama jiro. Waxay ku mithaaliyeen amhilo badan baa laga bixiya, midka u roon aan soo qabanno. Hadday niman makhraatiyaala ah ay ka makhraati kacaan oo makhraati beenaad, shahaadatu zuur, afar nin saddex nin baa hebel hebel waxaan Cabdirashiid makhraati ka nahay ninkii hebel ay xalay dhintay inay iyagu dileen, inuu asagu dilay caf. Nin bay waxay dhaheen tuug baa ballansatay, nin baa xalay la dilay, ninkii la garan laayahay. Waxay dhaheen ree hebelow, ninkii xalay dhintay idinku idinka dhashay annagaa naqaana nimankii dilay. Oo yaa dilay? Hebel iyo hebel, annagaa aakhare u qaawan. Maxkamad baa la taagay, way ku makhraati kaceen, ninkii baa la qisaasay. Ninkii marka la qisaasay la dilay, dheheen war waan ciyaaraynay, waxaa been bay ahayd. Nimanka maxaa lagu samay? Ile nin bay dileene. Qolyaa waxay leeyiin waa la qisaasi, qolyaa waxay dheheen maya, la qisaasi maayo. Marka waadoo marka yidhaahda makhraatigoodii iyo shahaadadoodii ayaa sabab u noqotay ninka in la dilo, marka fa calayhim alqisaas qiyaasan cala almukrihi. Nin baa nin kale wuxuu yidhi haddaadan hebel shan ku dhufanin, shan baan kugu dhufan. Qori dhigtu ka jara wuxuu yidhi ku dhufa hebel.
Toorida geli aad haysato geli, haddii kale way kugu dhacayso. Tooribaad ku helhayshay. Fuqaha waxay qabaan adiga qasbay baa lagu dilayaa, qisaastu adiga lagu qasbay ayay ku fuulaysaa, ille adaa ninkan qasbay. Nimanna waxay leeyihiin kan qasbay iyo kii toorida ninku helayba labaduba ee qasbanaaba waa la qisaasaya. Niman waxay leeyihiin ninkan waa un la tacsiiri qasbaha ee aakaha kugu qabtay tacsiir buu leeyahay, ninka toorida mubaashirka ee kugu gooye baa la dilaya, la qisaasaya. Howlaha hadda ima khusayso. Makhraati beenaadkii ninka furay ee sababkii ninkaa lagu dilay waxaa looga qiyaas qaatay kalmukrihi. Marka ninka raba inuu ku bushay wuxuu ku leeyahay qiyaaskaada waa faasid. Limaada? Lianna fii ikhtilaaf adaabit. Faraca aad wadato makhraati been ninka furay ah sababkaad u dil waa maxay? Makhraati beenuu furay. Asalkan mukrihana waxaad leedahay nin buu qasbay, wuu qasbay iyagoo ku marag furay, waa laba wasfi oo kala duwan buu ku leeyahay. Wasfun fi lfarci mukhaalifun lilwasfi aladi fi alasli, ikhtilaafu daabit. Waxaa la rabay inaad tidhaahdo kana waa qasbe, kana waa qasbe, ama aad tidhaahdo kana waa shaahid, kana waa shaahid. Lakin hadda waxaad tidhi ninkan waa makhraati, kanna nin buu qasbay. Labada wasfi ee midna ku jiray faraca, midna ku jiray asalka aheeka way kala duwan. Ikhtilaafu daabit saasaa looga jeeda. Marka hadda la soo gaabiyo ikhtilaafu daabit wuxuu noqday juz ka mida min almanci, waa qayb ka mida manci ka mida. Maxaa yeelay xasiliisu waxaa weeye waa mancu wujuudi alcilati fi lfarci. Ciladii ikraaha ahayd ee asalka ku jirtay baan ku jirin baad leedahay farca. Waa intaa marka la ururiyo waa mancu wujuudi alcilati fi lfarc. Markaad marka xariif tahay fahansan hawsha, waxaad leedahay waxaan u jeedaa ood kaga jawaabay bushigaas ikhtilaaf qaadixa, ikhtilaafu daabit, waxaad leedahay hada tasabubun wahada tasabub. Ninka wax qasbay wuxuu sabab u noqday hebel inuu dhinto, kan makhraatiga beenta afuran wuxuu sabab u noqday hebel in la dilo. Waad ka guuri meeshii ahayd shahaadatun wa shahaadatune, shahaadatuhumaa sababat qatlahu wa ikraahu hada sababa qatlahu, sababun sababun wa sabab. Waad midaynaysaa labadii sabab. Marka waa markaad xariifta, laakiin haddii markaad waad fashilmaysa, waxaad leedahay war runtii baashu way kala duwan tahay. Marka waad ka fadhiisan, aan ka socon. Faa'ida min asu'aalaat alatii waxaan meeqa 11 qaadix baan marray mise 12? 11 mise 12 weeye. Adu intaa bal aan ku dayna, qaybo kale ku dari doonaay. Min asu'aalaat ay min alqawaadix. Su'aalaadka moodan su'aalo iska caadi ah, waa qawaadixda. Allatii su'aalaadka iyo qawaadixdu iyo ictiraadka waa isku mid. Ictiraad bushi un laguu keeni baa loo jeedaa. Wixii aan qawaadix ku soo haynin ictiraadaad baa odhan kartaa. As'ilaa la yidhaahdaa, waa su'aal jawaab u baahan. Haddaad jawaab fiican ka bixin weydana waad fashilan tahay wey. Allatii laa takhtasu bilqiyaas, su'aalaha iyo bushiyada aan qiyaaska gooni ku hayn adiladoo dhan gala waxaa ka mid a su'aalu istifsaar. Su'aalu istifsaar wax caddayn baa lagaa dalbahaya inaad wax faahfaahiso, qeexdo. Goormay timaadaa? Bian yakuuna fi lafdi qaraaba, daliilka aad daliishanayso alfaadisa macnaheedaan caddayn, waa lafdi qariibaad la timid, lafdi qariib ah. Aw mujmalun kalqur'i, ama lafdi mujmaloo duuduuban baa ku yimid, horaan baad soo marteen. Fayutlabu bihi albayaan, in la caddeeyaa lagaa dalbahaya. Wahwa ahamu lkulli, qawaadixdii 20-ka ama dhowr iyo labaatanka ahayd ka u muhiimsan waa istifsaarka. Aliicat lasila loo yaqaana istifsaarku. Aliicat lasila waa sahanka bushiga qiyaaska adilada ku yimaada. Goorma horta wax bushidaa? Markaad fahanto macnaha, soo ma aha? Daliilkii horta alfaadis aan fahm ahaa saasaa u jeedaa, waxaan kaa idhi marka iga qabso tan oo tan iga qabso oo tan, laakiin adoon horaan baa fahmin wuxuu ninku ka hadlay. Weligaa adoo iska dhigaya reer magaal ama muxuu ahay nin reer madow wax walba garanaya iska dhigaya, ha aafoobin. Wadaadku markuu hadlo, hadduu mustalax kalaami isticmaalo, mid jadali isticmaalo, mid fiqi isticmaalo, ma fahmin dhe cadde waxaad u jeedo. Waad ogtahay Soomaalida way fiican tahay. Maxaa looga jeedaa Soomaalida fiican tahay? Caddee in xun bay leeyihiin, shayaadiin bay leeyihiin, awliya buubaysay leeyihiin. Warka caddee. Waxaan kuu caddaynha marka hore haddaad sallinto aakhir buu ku dilayaa. Hadalaa maxay dhaheen? Fiirsi loo dhihin iyo canaan fiiqsi loo dhaminba way kugu fogaadeenoo feedhay wax yeelaan. Halis weeye. Marka hore waxaa tiraa kaa dhegaysan maayo, dhabsi. Marka muxuu noqday istifsaar? Waa talabu macna lafdi, alfaadda daliilka ku timid macnaheeda caddayso, ha laguu caddeeyo. Kaa marka istifsaar baa la yidhahdaa. Qiyaasku ku yimaadaa, Adiladuu galaa, aayadaha qur'aanku galaa, daliil walba oon adiga muctaridka ah kuwa caddayn baad la codsanaysaa. Waxa aynoo dambaysee horta lafdigaa maxaad oga jeeda? Waxayna yidhahdaan marka usuuliyiintu maa habata fiihi alistibhaamu jaaza fiihi alistifhaam, qaaciday ka leeyihiin. Maa habata fiihi alistibhaam, lafdi walba macnihiisu xoogow maldahan yahay ama mugdi ku jiro, jaaza fiihi alistifhaam, waxaa bannaan in su'aal iska weydiiyo, caddee la yidhahdo, xaq baad u leedahay. War maxaa ninkaan wax walba su'aal ka keenay? War wax walba adaa ereyo ghariiba isticmaalay ama af Soomaaliya jilicsan ku hadalo isfahmi karno, ama ere walba sharax baad leedahay. Ha, waan ku fahmaya ka soco, waan ku fahmaya ka soco, waxaa wey aday kaa daba imaan waaga dambe. Marka meecdana ku dhegaysa iska ilaali wey. Qaadixa 13aad wataqsiim, taqsiim. Ayib, haweeney baad nin baa su'aalku aad xugum ka hadlaysa, maxaa waxay ciddadeeda waxaa weeye halaatu aqraa baad tidhi. Aqraa waa lafdi mujmal, waa inaad tidhi ma adhaar baad u jeedaa mise xayd baad u jeedaa, caddayso. Ayib, والتقسيم وهو أن يتردد اللفظ بين ممنوع وغيره فيبين بإرادة الصواب بلغة أو عرف أو ظهور. Taqsiimkuna waa maxay? Ka hore wuxuu ah markuu lafdi ghariiba isticmaala ama mujmala isticmaala ama macnihiisu caddayn baad codsanaysa inuu macnaha caddeeyo say dooddu u bilaabato. Kan waa maxay? Hadal sidoo kale ghariib ah ama midna macnihiisa aad ogoshahay midna aad diidan tahay baa ku dhex yimid kalaamkii iyo hadalkii mustadilka ama mujiibka. Waxaad leedahay weedhaasaad ku hadashay ama tilmaantaasaad sheegtay inaad haddaad saa ka waddo waa ogolahay, haddaad sidaa ka waddo waa kaa diiday, haddaad saa ka waddana imaba taallo. Warkaad kala saaraysa. Wahuwa an yataradada allafdu, lafdiga la sheegay inuu kula laabto ama u dhaxeeyo bayna mamnuucin macno la ogol yahay, cafwan la diidan yahay, iyo wa bayna hayrihi macno aad ogoshahay oo musallam ah. Mamnuuc aadan ogolayn iyo musallam buu lafdigu u dhexeeya. Marka maxaa fayubayan, waxaa lagu caddayn lafdigii macnihiisii biiraadati asawaab, macnahaa saxdaan oga jeedaa. See ku caddayn? Biluqatin, ereygaas aad leedahay macnahaasuu noqon kara oo siduu noqon kara oo siduu noqon karaa, si walbo loo dhiguu noqon karaa ugu yidhi. Waxaad leedahay maya, ereyga aan ku afkaan ku hadlay waa af Soomaaliya, Chinese ma aha. Soomaaligu ereyga wuxuu ku yahay sidaa iyo sidaa. Adoo lagu yidhahdo qabiil hebelon gaalaysiiye keen, markaas waxaad tidhi ree hebel baad xukunto, ree hebel ah. Haddee lafdulqabiila muxuu noqdaa? Lafdulqabiila Soomaali waad isku daalaysaa. Ayib, Somalia waad isku wareereysaa. Marka waxaa weeye waxaad ku caddaynaysaa biluga, ereygaa wuxuu luqo ku yahay, aw curfin ama dhaqanka. Meeshan biyo cabaal baan ku haystaa hadda, hadday ku yidhahaan qolyahan muxuu ahaa suuqleyda ah, ma biyaha meesha ka shubtaa buu u jeedaa mise xoogow ganacsi iska yaroon baan ku haystaa buu u jeedaa? Ereyga biyo cabaala marna biyo lacab buu noqdaa, marna muxuu noqdaa markuu curfiga ganacsata loo fiiriyo xoogow dheef baan ku haysta oo ganacsi ah wey. Marka ereyga macnihiisa ama luqaad ku caddayn ama curfi baad ku caddayn. Ayib, aw duhuurin, ama waxaad dhihi ereygu macnihiisu wadcan buu ku yahay, wadcan buu daahir ku yahay fi hada almacna. Wuu ixtimaalaa macnahaas sheegtay, laakiin wuxuu daahir ku yahay oo u badan yahay macnahan aan unu sheegay. Istawaa macna qasad bay noqotaa markay ilaah ku gudato, marna waxay noqotaa weeye ee irtafaco markay calaa qaata nas ku tahay, markay mujarada tahayna waa muxtamila, markay mujarada tahayna ixtimaal baa ku jira, waxayna u badan tahay calaa wartafaca. Mar waa nas, marna waa daahir. Idan waa inaad kala saarto wixii. Waxaa matalan la isku hayaa oo laga murmaa Xanafiye iyo ii sheege jumhuurtu, haweeneyda baaliqada ee caaqilada way ismeherin kartaa bay dhaheen Xanafiyu. Markaasuu wuxuu yihi ninka Xanafigaa imra'atun baaligatun caaqila fayasixu nikaaxuha, waa imra'atun baaligatun caaqila, iyadaa caaqila, iyadaa marka weli isu noqon karto Xanafigii. Lafdiga caaqilaad ku dhegay marka waxaad leedahay caaqila waxay noqotaa caaqilatun bitajriba, waa haweeney khibrad leh oo rag la dhaqantay oo maahirada. Inaad u jeeddo caaqila waxaa lagu wadaa bixusni tadbiiriha wa xusni ra'yiha, iyo inaad u jeeddo caaqilatun bighariiza tabciya. Saddexda way ixtimaashaa wey. Hebel waa caaqil, bal waa nin khabiir bimacna abwaana oo wax badan soo maray, waxaan u soo joogay dhul iyo dhaayaba leh. Iyo inaad u jeeddo Waxaa weeye way maamul wanaagsan tahay, falsan tahay. Inaad u jeeddo waxaa weeye caqli baa Ilaahay ku abuuro, bini aadamku caqliba waa lagu abuuraaba sideeduba. Marka wuxuu ku odhanhayaa ka jumhuuriga ee Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabilada, saddexdaa macnuu lafdu caaqil noqdaa: caaqilun bilghariiza, Ilaahay ummadda uu ku abuuray iska caadiga ah, iyo bitajriba, iyo bixusni tadbiiri wara'yi. Keed u jeeddaa? Waa gabarh aan weli nin guursanno, caaqilo baaliqa oo muxuu ahay, laakiin muxuu ahaa bikaaro ah. Wuxuu dhihi horta bitajriba ma horaba ma taqaan ninka jumhuuriga, Shaaficiga iyo Maalikiga, Xambaliga, saas uu horta labada hore waan diiday buu leeyahay. Labada hore in gabadha laga helay waa mamnuuc, an yatarada lafdu bayna mamnuucin wa musallamin. Alأwl wathani mamnuucun buu ihi, wathalithu musallamu, nikaaxuna ma asaxaayo. Oo tajribe caaqila kuma aha, xusnu tadbiirna ma laha, laakiin waa caaqilatun bighariza abciya. Khariisada abcigana sagiirada waa laga helay buu leeyahay jumhuurigu, falaa yasixu nikaaxuha qiyaasa cala sagiirati. Marka lafdigii caaqilka waa lagaga furay shoocaac, labaa lagaa diiday, midna waa la ogolaaday. Kii la ogolaadayna waxaa lagu keenayaa naqdi, qaadixu naqdi oo soo martay lagu keen, waxa lagu leeyahay qiyaasa cala sagiira. Gabadha yarta ee muxuu ahaa weli aan baaliqada ahayn ba caqli bay leedahay ay kaga duwan tahay digaagta meesha ordaysay, dameeraha socda ay kaga duwan tahay. Idan keedaa yarkaa ma anficin oo nikaaxeedii ma asixin inay isguuriso, taweyna sidoo kale isma guurin karto. Marka waa tafsiil baad gelinaysa, aan iskaga tagno. Walictiraadaatu kulluhaa tarjicu lilmanci aw lilmucaarada. Ictiraadaadka oo dhan aad soo marteen, 20 iyo dhowrka ama dhowr iyo tobanka aad soo marteen, waxay u noqotaa tarjicu lilmanci, inaad xukumka diiddo, inaad cilada diiddo, wasfi ka mida inaad diiddo. Cilada diiddaad diidayso waxaad leedahay xukunka ma keeni karto, ama mu'athiraba ma aha, ama waa naaqiso. Aw lilmucaarada, ama inaad bushido ood bushii dibadda ku keento adilo kaloo burinaysa, qiyaas buu ka hor imanaya ka xoog badan asaga, ijmac buu ka hor imanaya, nas baa diidan, faasid alictibaar weeye, faasid alwadci weeye. Idan qawaadixo dhan waxay noqdeen inaad shaygii aad mancido intaan la dhammaystirinba, iyo marka la dhammaystiray dhisidiisi inaad dumiso ood bushi ee adilo kale ku keento. Intaasay u laabataa. Markaan gabagabayna marka alqowlu bilmuujab iyo mucaaradada iyo qalbiga iyo naqdiga iyo mancigu adiladoo dhan buu galaa intaas. Alqowlu bilmuujab, almucaarada, alqalb, naqdiga, manciga, kulli adiladoo dhan ayuu galaa. Kadalika faasidulwadciga iyo farqigu isaguna adiladoo dhan ayuu galaa. Qaybtan dambe hadda munaasabaadka ku khuseeya unbaa inta badan almuaalaba, muaalabadii haddaad marayseen iyo ikhtilaafu daabitka iyo kuwaasaa gooni ku ah qiyaaska. Tanbiih buu sheekhu yidhi, tanbiihan waa fi taqsiim alqiyaasi bixasabi alquwati wadacfi. Waa in yaroo dhib yar, waan dul maraynaa un, dhib malaatan, waad soo marteen. Tanbiihan wuxuu ugu talagalay in qiyaaska uu kuu qaybiyo xagga xoog badnaanta iyo taagyaraanta marka la fiiriyo. Min alqiyaasi waxaa ka mida maa huwa jaliyu, qiyaas jali oo bannaanka yaal. Wa huwa jaliguna maa qutica fiihi binafyi alfaariq, waa qiyaaska si yaqiina lagu ogaaday asalka iyo faracu inuusan waxba u dhaxaynin, faariq mu'athir inuusan u dhaxaynin biyaqiin. Waynu soo marray ka qiyaas alamati cala alcabdi fii siraayati alcidqi, cidqigu inuu gudbo xalaad soo marayseen. Wa qiyaasi asabiyati cala asabiyi, muruuhum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuhum calayha wabnaa'u cashrin. Siiqada socota waa siiqatu dukuur ama tadkiir weeye. Wiilash baa laga hadlaya, gabdhuhuna waa la mid haddii. Marka waa inaad tidhahdaa faraca iyo asalku faariq ooma dhaxeeyo mu'ahir ah, hawshaad anfinaysana aad ku ogaato nafyintaas biqaطcin aw yaqiin. Kaas waxaa la yidhahdaa qiyaas jali. Waad soo marteen, waxaad ku soo marteen qiyaasu addarbi cala ta'fiif, cala ta'fiif markaanu soo maraynay. Ayib, marba hadday marka maskuudka ama farciga asalku xukumka ay ku siman yihiin, ama xukumku cilladu ku xoog badan tahay, cafwan, farca, hawshana lagu ogaado biqaطcin, waxaan leenahay waxaa loo yaqaanay qiyaas jali ah ama qiyaas fi macna alasli baad ku soo marteen. Mafhuul muwaafaqana waad ku soo marteen, qolyo ka dhigay markaynu soo marnay dalat alfaad. Aw kaana fiihi waxaa ahaaday ixtimaalu daciif, maa qutica fiihi binafyi alfaariqi waa qiyaas jali ah. Waxaa kaloo qiyaas jali ah Maa fiihi ixtimaal daciif, ixtimaal daciifa ku jira. Farac iyo asalku waxaa tidhi way siman yihiin, faariqna ooma dhexay ilaa kada kaana ma jiro. Anfinta aad anfiday in asalka iyo faruc waxba u dhaxaynin yaqiini ma aha, laakiin waa male aad u xoog badan, ixtimaal ku jirana waa ixtimaal daciif ah. Waxay ku miaaliyaan neefka indhahala inaan lagu carafaysan karin. Cafwan, neefka waxaan rabaa cawraaga weershaha ah, neefka indhaha aan si fiican u arkaynin ama midla neefka asaga alcawraa albayinu cawaruha, nabigu wuxuu laguma carafaysan karo. Hada huwa alasl. Ka warran neefka indhahala ee damtabee labadabala ma lagu carafaysan karaa? Haddaan dhahna maya, qiyaasan cala alcawraa'i waa qiyaas faariq inuusan u dhaxayna aan caddaynayna cawrada iyo midda indhahala, laakiin farqiga anfintaan anfinay qaci ma aha. Waxaa dhici karta middan foofta ee xoogo weershaha ah ama indha habeennimada qabta inaan lagu carafaysan karin, laakiin tan indhaha damta lagu carafaysan tan maxaa yeelay maba foofi karto, waa la calfiya, way buuran tahayba. Neef indhala ruuxala muxuu ku sameeyaa? Ama intuu kaxeeyu meel wuxuu geynhayaa doogu ka buuxo oo barwaaqo dhigi, markaasay afkay qaadaba buuxsan, ama intuu lugta ku xidhoba qoolin qoolis weeyo wuu calfinaya. Marka ixtimaal daciifa ku inaan kala qaadna alcawraa albayinu cawaruha iyo alcamyaa, inaan kala qaadno farqigaasi waa farqi dhici kara, laakiin waa daciif. Mar hadduu sidaa iyo qiyaaska noocaasna waa qiyaas jali ama fi macna alasl. Wamaa siwaaha, aqiisada inta aan ka ahayn oo dhan, huwa alkhafiy. Marba hadduusan ahayn binafyi alfaariqi qatcan ama uu ixtimaal marjuuxa ahayn, waxaa weeye daciifa uusan ahayn, waxaa weeye qiyaas khafi ah. Qolyaha saddex ka dhigo: qiyaas jali ah iyo mid waadixa iyo mid khafi ah u qaybiya. Wa minhum min alqiyaasi waxaa ka mid a maa yusama wax lagu maga mid lagu magacaabo qiyaas alcila, qiyaas almacnana waa la yidhahdaa. Wa huwa qiyaas alcilahuna maa kaanat fiihi cilatu sariixa. Waad soo marteen masaaliku cillad ku soo marteen, wamaa habata binasin sariixin aw biijmaacin sariix waad soo marteen, cilladiisu ay ku sugnaatay. Hadda wuxuu qaybinayaa qaybintan dambe waa taqsiimu alqiyaasi biictibaari almacna aljaamic, oo qiyaaskoo la qaybiyey inagoo ka eegayna macnaha isu keenaya asalka iyo farca. Kii horena wuxuu ahaa qiyaaskoo la qaybiyey inagoo eegayna xagga xoog badnaanshaha iyo xagga dacfiga, muxuu ahaaye farqiga u dhexeeya asalka iyo farca. Wa minhu min alqiyaasi waxaa ka mid ah qiyaasu dilaala, waanu soo maray qiyaasu dilaala. Wa huwa maa kaana, oo wixii layskaga qiyaas qaata asal iyo farac bilaazim alcila, cilada mid laazimahaya. Waxaa tidhi annabiidu waa xaraamun qiyaasan cala alkhamri bijaamici alraa'ixa allaazima lisukri. Ma dhihin bijaamici sukri, xataa nabiidku waa xaaraan innagoo oga qiyaas qaadana khamrada. Oo maxaa ka dhexeeya khamr iyo nabiid? Waxaa ka dhexeeya mid walbo ur buu leeya isku mid ah. Khamrada markaad ursato iyo nabiid markaad ursato waa isku ur baa tidhi. Urkaa muxuu ka dhashaa marka iskaarka la helo. Cilladu maxay ahayd? Aliskaar. Iskaarna maxaa laazima? Raa'ixa iyo ur, xuruuf gooni ah. Xuruufdii baad ka dhigtay cillo ka dhigtay. Marka waa aljamcu bayna alasli waalfarci bilaazimi alcilla, bilaazimi alcilla. Horana waan soo misaaliyan umaynaya haddaanan khaldamayn. Aw maa kaana aljamcu bayna alasli waalfarci bilathari, ay athar muxuu ahaayey alcilla, raadkii cillada ka dhalanayay ayaad ku jamcinaysa. Raadkana waa inaga soo marray, ku soo misaalinay dembiga aan ku soo misaalinay, oo muxuu ahaa matalan alqatlu bilmuthaqal iyo bilmuxadad, shay miidaan leh in wax lagu dilo iyo shay af leh in wax lagu dilo waa isku mid baa tiri xagga dembiga. Ruux muslima haddaad ceeje la dhigtood ku disho iyo haddaad toorri af badan werix ka siiso ku dhinto, soo labadaba aathim ma tihid? Haabaa tidhi. Mid walba waa aathim, haddaba waa la qisaasi baa tidhi. Cillada waxaad ka dhigtay alcila almushtaraka bayna alasli oo ah alqatlu bilmuxadad wa bayna alfarci oo ah alqatlu bilmuthaqal, waxa midaanta leh waxaad ka dhigtay bijaamic alithmi fii kulli minhuma baa tidhi. Ithmi xaggee ka dhalanaya? Qatliga camdiga cudwaaniga dembigu ka dhashaa, leanno qatliga khadhaa dembi ma lahayn. Maadaama qatliga camdiga cudwaaniga cilada ah aad ka leexatay oo tiri bijaamici alithmi fii kulli minhum, waxaad ku jamcisaa asalkii farci biathari alcila, cilada wax ka dhasha oo dembigi ah. Waad soo martay, waxba kaga noqon maayo. Aw fa bilxukmi, ama waxaad ku jamcisay asalkii farci xukma alcila.
Xukm alcilaad ku jamciso. Ayib, waxaad tidhi matalan ninkii wax ku dila shay miidaan, cafwan, ninkii jamaacad dila, cafwan, jamaacadii ruux disha waaxida waa loo qisaasi baad tidhi. Hadday 10 nin hal nin dilaan waa loo qisaasi. Qiyaasan baa tidhi, maxay tahay? Calaa qaati, muxuu ahaayey, cala qaatili alwaaxidi. Hal nin hadduu nin dilo soo looma qisaasin? Haa. Koox hadday nin dishaan waa loo qisaasi bijaamici wujuubi diyati fi kulli minhuma. Mid walba haddii la cafiyo maxaa ku waajibi lahaa baa tidhi? Diyo. Ninkii nin dilay haddii la cafiyo diyo ayaa ku waajibaysa. 10 nin hadday nin dilaan oo la cafiyana maxaa laga qadi lahaa? Mag. Magtuna waa xukum ka dhasha khatle ka dhasha wey. Marka haddaad xukumka ku jamciso iyo haddaad ahar ku jamciso iyo haddaad laazimulcila ku jamciso, waxaa loo yaqaanaa qiyaasu addilaala. Wa minhu min alqiyaas waxaa ka mid a ma yusam cafwan wayusama ma kaana fiihi aljamcu binafyi alfaariq qiyaasa fi macna alasli. Kii hore dib ugu noqday, kii hore qiyaasa jeliga ahaa yuu magaciisa haddana soo celiyey. Wuxuu yihi wayusama, waxaa lagu magacaabaa ma kaana fiihi aljamcu, qiyaaskii layskugu keeno binafyi alfaariqi, inuusan jirin wax u dhexeeya asal iyo farc, qiyaasan baa layaha fii macna alasli. Shaafici baana magacaa bixiyey, waa qiyaas asalkii macnihiisa leh. Falaa taqul lahuma uffin iyo laa tadrib waa isku mid, adiyadii unbaa labaduba laga hadlahaya. Wallahu aclam.